Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeen Khamiisii bixisa, Jimcana ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha sagaalaad sanada 2023. Barnaamijka oo Nairobi idinkaga imaan doona caawa, qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo oo la dhaariyey islamarkaana doortay duq cusub. Haddaba waa kee duqaasi cusub ee maanta la doortay? Barnaamijka ayaad ku dhageysan doontaan. Gudoomiyaha deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag oo ka warbixiyey dab ka kacay deegaankaasi islamarkaana khasaaro badan geystay. Saaxo, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi oo ku geeriyooday kadib weerar dhabagal ah islamarkaana ka dhacay gobolkaasi Galgaduud. 21 mudane oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Xarfo oo diiday heshiis ay ku sheegeen inay gaareen xisbiyada Puntland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo sheegay inay sii socon doonaan tallaabooyinka wax ku oolka u ah islamarkaana lagu horumarinayo bilicda caasimadda. Gudoomiyaha guddiga difaaca koonfurta gobolka Mudug Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo sheegay in dagaalka Al-Shabaab ay kula jiraan ay ku tegi doonaan jannada. Suldaan Cabdulaahi Cali oo ka mid ah waxgaradka gobolka Mudug oo taakula geel ah gaarsiiyey ciidamada dagaal kula jira Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kala door ayaa dhidhinaya. Magacyo waa Jekay, Nairobi ayaan ku sugnahay, waxaadna naga dhageysanaysaan dhammaan efmiyada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, qeybo kamid a Somaliland, idaacadahan bahwadaagtanahay sida Somal American Radio KLY mujada 101.7 FM dalkaasi Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfo degmada Xarfo ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah, aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, abka Daljir iyo Stream Live oo caalamka oo dhan nagala socotaan. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno. Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waa hagaag, aan ku bilaabo sida qodobada aad ku maqlayseenba, golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa doortay duqa iyo duq ku-xigeenka degmadaasi iyadoo maanta la dhaariyey. Duqa ayaa waxaa loo doortay Xasan Maxamed Jaamac Jidka oo horey xilkan u hayay, halka ku-xigeenka loo doortay Maxamed Ciise Xuseen. Duqa cusub ayaa ka tirsan xisbiga Kaah, halka ku-xigeenka uu ka tirsan yahay xisbiga Ifiye. Hagaag, gudoomiyaha deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Siciid Nuur ayaa ka warbixiyey khasaare ka dhashay dab ka kacay deegaanka, waxa uuna u waramay wariyaheena Faadimo Degan Daahir.
Walaal gudoomiye, waxaan ahay Cabdiraxmaan Siciid Nuur weeye. Saaka wax ka dhacday arrin aafa ah, magaalo dhisnayd celceliskeeda markaan haddeeto waxaan ku qiyaasana 75% inay gubatay.
Waa gartay.
Wax bini aadani kuma dhiman, laakiin meheradii daridii iyo guryihii dhisnaa inta waa gubatay. Waxaa la odhan karaa masiibadii Waaheen iyo Jigjiga ka dhacday waa tii saddexaasi sano.
Waa gartay. Dabka marka muxuu ka kacay?
Dabku wuxuu ka kacay dabeel badan baa dhicisay, magaaladuna hoosooyin bay u badan tahay. Hoosuu ka soo bilaabmay dab, dee wax lagu karsanayey baan u malaynaya inuu yahay. Dabeedna saasuu muddo midu gudbisay. Dabeel baa dhicisay, waa la xakameyn waayey, cagafyadii waa tageen, dabkii dadkii holac baa ka hor yimi, guryaha hub baa yaalay, hubku waa iska qarxay, dadkii waa ka waashan, waa loo dhawaan waayey, saasuu dabku kusii fiday.
Waa gartay. Marka mina subaxii hore saaka miyuu bilowday xilli la hurdo mise barqadii?
7 subaxnimo bilaabmay.
Waa gartay. Waxaan u jeednay iyagana sawirada ka muuqday gawaari gubanaysa, maxaa iyagana ay isleedahay baa dabka gaarsiiye?
Dabka waxa gaadhsiiyey gawaaridu gawaaridii iska baaki taallay xumayd markaa ciladaysteed bay ahayd, lamana haleelayn jaanis lagu jiiday, waxaas meeshooda yaalleen baa dabka ugu yimi.
Waa gartay. Wararka qaar baa waxay sheegayaan dadka tuulada iyo ururka Al-Shabaab khilaaf ka dhexeeyay, in ururka Al-Shabaab dabkaasi ay ka dambeeyeen. Maxaa ka leeda?
May, anu wax ka dambeyn aan ku sabayn karaa. Dab balbalada la garanaya ka soo kacay oo soo fiday baan anagu ognahay.
Waa gartay. Marka hantida marka guryaha iyo waxaas laga yimaado ku burburtay, ma la qiyaasi karaa?
75% baa ku qiyaasay celcelis. Magaaladu intii dhisnayd, magaaladu magaalo ganacsi bay ahayd, waxaa dubay meheradii u badnaayeen, guryaha deegaanka ay waa ku yaraayeen, laakiin meel kasta meherad hantii taale bay ahayd. Lamana haleelin iyo dabku ka fogaa, wuxuu yidhi dabkaa intaan kusoo gaadhay iska bakti, meheradii ma haleelin inuu wax kala baxo, halkiisiibuu markuu soo noqday wuu yimid tiisoo gubanaysaa.
Waa gartay. Marka dabdamis la'aan baa khasaarahaasi oo dhan ka dhashay miya?
Dabdablaas dabdablaa male dabdabis. Waxaa kaloo jirtay booyadaha jiray oo ma diyaarsayn, qarkay meelahaas ku maqnaayeen. Adigu inta dambe waxuu noqday booyadaha afarta booyadadaba wixii la gaadhi kareen lala gaadhay.
Waa gartay. Guddoomiyaha magaalada tahay, meeshaasi meel inta badan dahabka laga qoto bay ahayd, wax walba oo iman kara waa dhici kareen. Marka maxaa dabdamis magaalada dhan aa ugu samayn weydeen?
Magaaladu waa run meel dahabka laga qoto weeye, laakiin magaalada dakhliga ka soo gala dahabka la qodo ma jiro. Taasaa soo sababtay inaan wixii arrimaha bulshada la samayn kari waayo.
Waa gartay. Marka waxaa nagu maqaalaa in dahabka lacag badan dadka ay ka faa'iideen oo dad fara badan halkaasi shaqooyin ay ka heleen oo usoo raadsadeen. Ma dadka ayaan ku celin dhaqaalaha magaalada ah, mise dahabka laftigiisa ayaan wax faa'iida a lahayn?
Maya, dahabku faa'iido waa leeyahay. Waxaa jirta laba baan u dhexaynaa baalkii xaggana Al-Shabaab iyo xaggana Puntland. Maamul baanu dabcan annaga noo gaaro warsgeliyaanu samayno, sista baanu samaynay, dhaqaalaanu bilownay. Labadii isku hayntooda dhexdooda mid kasta yidhi anaa cashuurta qaadaya, anaa bahalkeena qaadaya, oo milxolle yimi oo lagu dagaalamay bay u joogsatay besentii la qaadayay.
Waa gartay. Marka hadda cashuur ma bixinayseen idinka?
Wax laale wax la bixinayo cashuur ma jirto.
Dadka haatan ay ka gubteen guryihii iyo sidoo kale goobihii ganacsi xaggey ku sugan yihiin?
Hadday yihiin dadku waa iska dada hela, intii hadhay baa la dul saaran yahay. Qaybina magaaladu dhir bay leedahay togaga oo socdaan, dhulkaas baa la tegey intii badnayd.
Waa gartay. Maamulka gobolka Sanaag xiriir madila soo sameeyey?
Waaba iska mashquulsan oo ilaa xilligaa waxaan ku jiraa debdebiskii. Hadda baan galabtar ballansannahay, si tiraayada loo wada leeyahay, guddina waa u saareynaa barnaamijkaas ee ka hadla, waana la xidhiidhnaa insha Allah.
Hadda dabkii waa damay sooma?
Dabkii waa dabayshii dabka waday baa go'day, laakiin dabkii waa jiraa, badaad dul taagan, meel loo qaatay in la demiyey. Waad arkaysaa saacad ka bacdi iyadoo bahal keenaysa gubanaysa. Haddeer cagasidaanu ballaminay jiridahan dab ku haray in la qaado, dabka lagubo tiri aan ku ballansannahay.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii maxay tahay fariintaada ku aadan adiraysa?
Fariinteeda ku aadan waxaan dirayaa suuqii Waaheen iyo tii Jigjiga, tii saddexaysay weeye. Intii halkaa lagu gurmaday oo ama beesha caalamka ha ahaato ama islaamka kaleba ha ahaatay, tii lagu gurmaday bay iyana gurmad ugu baahan tahay degdega.
Wahagaag. Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Saaxo ayaa ku geeriyooday weerar jidgal ah oo ka dhacay deegaanka Labagalle oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud, sida uu Daljir u sheegay gudoomiyaha degmadaasi Cabdinaasir. Haddaba gudoomiyaha degmada Saaxo ayaa khadka telefoonka iigu waramay.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa sayyidina Muhammad wacala alihi wasaxbi wasallam. Waa dhowahay raadiyo Daljir, waa dhowahay, aad baa mahadsan wareejida. Haddaan warbixintaas iyo deegaanka degmada Saaxo, xilligan la joogo aad buu u fiican tahay degmadu.
Waxaa iska jira dadkan colaad dadkan ahligaabaa iska jirta badanna soo socotay. Hadda maalmahan Saaxa aaggeeda wax kama dhicin, laakiin shala galab waxaa waddo loo galay xildhibaan degmada Saaxo ka mid ah oo raggii la socday. Waxaa loo galay deegaanka Dhabad iyo Laba Galle oo isla deegaanka dadka qabiilku ay degan yihiin ee ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaana soo weeraray, dhabagal ku sameeyey dad Maleeshiyaana ka soo jeeda degmada Cadaado. Halkaas waxaa ku dhintay xildhibaankii nin kale, Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, badal khayr qabana ehelaya Allah ka siiyo, saddex dhaawacana Allah u booya dhawo. Colaadahaas aamigaa baa jira oo maleeshiyaan ka soo jeeda Galmudug oo dhankan Cadaado iyo dhankan Galinsoor iyo dadkan Dhabad iyo degmada Saaxa waa colaado aaliya oo socday muddo 40 sano. Marka colaadahaas maahay. Sida kale deegaanku hadda roobab baa ka da'ay, Saaxa roobku waa ku yaryahay, dadkii deegaanku waa naga guureen, Itoobiya naga galeen. Intaas way xaaladda deegaanka.
Waa gartay. Xildhibaankaasi geeriyooday, Allah u naxariistee, xaggee ka tirsanaa?
Wuxuu ka tirsanaa xildhibaan degmada Saaxa ka tirsan ururka Mideeye, Xasan Cabdi Guuleed, Allah u naxariisto.
Waa gartay. Bal haddii aad noo iftiimiso sidee dhacdadaasi ku dhacday, xildhibaankuse xaggee ku sii jeeda?
Iyagoo cawda ka soo jeeday oo deegaankan Laba Daba meel la yidhahdo u soo socda, dadka deegaanku ay degan yihiin, baa jidgooyo loo sameeyey dhabagal ah oo maleeshiyaan Cadaada ka soo jeeda baa u galay. Safar bay ahaayeen, saas buu ku dhintay isagoo ninka kaleba ina jimuralileeya, Allah naxariistaas.
Waa gartay. Dhacdadaasi goormay dhacda?
Waxay dhacday waa shala galab maqribkii iyo cishaha dhexdeeda.
Waa gartay. Guddoomiye, waa ay soo noqnoqdeen aanooyinka qabiilka ee deegaanadaasi ka dhaca. Maxaa soo celceliya dhacdooyinkan dhabagalka?
Wallahi waxaa soo celceshay niyow arrintaas hadda marka la eego hadda qoladan hadda dhabagalka samayso oo kale oo reer Cadaada ka soo jeeda iyo deegaankaas qoladaas Dhabad iyo dadkan deegaanka iyagu ay ka soo jeedaan, dhowr jeer baa la ballamay oo dhowr jeer baa nabadda laga shaqeeyey. Cadaadaha mar lagu saxiixay heshiisyada lagu saxiixay qolada dowladda deegaanka, maadaama xuduudna badana ay ka dhacaan rabshaduhu ku soo laalaabteen xuduuddan Itoobiya iyo Galmudug iyo Puntland, waa la isku yimi Cadaadaha heshiisya lagu galay. Kulle heshiisyada lagu galay anigu waxaan u arkaa waxaa ka baxay dhankan Cadaado iyo waxaa ka baxay dhankan Galsoor baa ka baxay. Wixii lagu heshiiyey waa la ogaa, waa qoran yihiin. Taas waa halka. Hadda reer Cadaada waxay u dambeysay markii dambe iyo qoladan reer Dhabadeedka annagaan ka soo jeednay waxaa lagu galay heshiis baa waxaa lagu galay Dhuusmareeb. Dowladda federaalka iyo Galmudug ba way joogeen, heshiisyaa lagu galay, waa la saxiixay, waxaa la kala xariiqay. Waxa la isku hayaa waa deegaan, waa dhul. Dadkan ilaa Galsoor iyo halkaasay deganaayeen, biyo guduud inta ka socdaysa waracdaa degnay deegaanada waa lagu soo socday. 91-kii dadka dhulka laga qaaday bay ahaayeen. Ilaa haddeertaanna waxaa ku socota dee kulley waa lagu socdaa. Markii la wada hadlana dee heshiiskii la galaan kulley hadda reer Cadaadaa ka baxay, dhowr jeer hadda reer Cadaadaa ka baxay. Maalintii dhow waayadii jiray shanta saqiirada ilmaha yartaa waayadii jiray u dambeysay, ma garat? Marka kulley dhankaas Qoorqoorna kulley waa dadka hadda wax samaynaya, waa dadku xigtada u yahay, madaxweynihii Galmudugna waa yahay. Kolley dhankaas Galmudugna way ka fadhidaa. Anugu waxaan oran lahaa arrintaas waa laysku hayo, waa deegaan iyo dhul baa laysku hayaa. Arrinta waa laga wada hadlay, waxaana jibiyey dhankaa kalaa jibiyey.
Waa gartay. Ka maamul ahaan maxaa idin qorshaysan maadaama maamulka deegaanka aad tihiin sidaana aan lagu jiri karin?
Annaga maamulka horta qabiilkan hadda annagu waan ka soo jeedino, maadaama qabiil la yihahdo saddex maamul bay degan yihiin oo kiilkana waa degan yihiin, halkaa iyo Galmudug waa degan, Saxara waa degan. Waan ka wada hadlay arrinta nabadgelyada, waa laga wada hadlay. Hal jambi baa noo saxiixi kara nabadda, laakiin nabadda waxay leedahay dariiq bay leedahay, wadday leedahay. Waxa weeye arrinta laysku hayaa waa arrin deegaan wey. Dee nin hadda fiiri marka la eego Etoobiyaga hadda lagu haystaa qolada aan waan ka soo jeedno, Soomaaliya waa laga soo kiciyey. Nin marka Itoobiyaba loogu daba joogo, waxaan leenahay war nabadda hala qaato. Cidda khaladkale khaladkeeda marka ay qaadato baa la heshiin kara. Annagu marka waa soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha laga boqo oo dadka la dilaya ha la iska daayo oo Kii dulmi ku dilana Ilahay idinkiisana waxa weeye mataqaanaa, waad aragtay Qur-aanka: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'u jahannama khaalidiina fiiha waqad acadda lahum cadaaban cadiima. Shantaasaa loo yaro qofka dhabagalka samaynaya, dadka musaafurka ku samaynaya oo dadka kheyr xaq ku dilaya, hadda waxa weeye aakhiro qabiil ku badbaadi meeye jifo. Anu marka waxaan leeyahay arrintaas ha loo kaco, dadka Islaam ha u kaceen, dowladda federaalka ha u kacdo. Dowladda federaalku Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Soomaali heshiisa, caalamkuna heshiis la ah. Maxaa Soomaali heshiis tahay? Sakiiradii baa la laynayaa oo jiriif waxaan maqli jiray burcadbadeed baa waxay hortaagan tahay qolo kalluumaysata oo ajnabi iyo jiriifka waxanta qaadaysa. Hadda waxa weeye intii dadkii waaweynaa bihii baa la gelaya, ilmihii sakiirkaa baa la dilaya, jiriifka waayeelkii baa la dilaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay Soomaali heshiis. Halkee Soomaali heshiis ka imaanaysa? Madaxweyne waxaan leeyahay warkaas ha gaaro. Soomaali heshiis waxaa ka imaan kartaa dib u heshiisiin weyn oo 91-kii si la isku dilay, cid heshiisay ma jidhee. Dib u laabo gobol weyn oo Soomaaliya loo fidiyo ha dhacdo dib u heshiisiin.
Waa hagaag. Degmada Xarfo 21 mudane oo ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi ayaa diiday heshiis ay sheegeen inay gaareen xisbiyada Puntland. Haddaba war-saxaafadeedkani ayay soo saareen.
Bismillaah. Halkan waxaan kasoo jeedinaynaa war-saxaafadeed ku dhammaan xisbiyada dowladda Puntland, ku guddiga doorashooyinka Puntland, ku wasaaradda arrimaha gudaha federaaliyadda dimuqraadiyadda dowladda Puntland, ku maxkamadda sare ee dowladda Puntland, ku maxkamadda dastuuriga ee dowladda Puntland, og madaxweynaha dowladda Puntland. Ujeedo caddayn mowqifka golaha deegaanka ee xisbiyada Kaah, Mideeye, Sincad ee degmada Xarfo. Annagoo ah golaha deegaanka ka soo baxay degmada Xarfo ee kasoo kala baxay xisbiyada magacyadooda kor ku xusan yihiin, annagoo tix raacayna maamulka gobolada iyo degmooyinka ee Puntland law number 7, annagoo tix raacayna xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka, annagoo xaglinayna rabitaanka shacabkii na soo doortay, annagoo ilaalinayna mabaadi'da iyo dimuqraadiyadda dowladda Puntland, annagoo tixraacayaasha hadalkii wasiirka arrimaha gudaha oo ahaa in talada golaha deegaanka ay wax ku yeeshaan, waxaan caddaynaynaa in aanan qayb ka ahayn heshiis kasta oo ay gaareen xisbiyada hadda heshiiska. Mana jiro ilaa iyo hadda heshiis lagu fariisinayo golaha deegaanka degmada Xarfo. Waxaan soo jeedinaynaa in talada golaha deegaanka dib loogu soo celiyo oo ay ka taliyaan masiirka degmada, maadaama ay shacabku wakiil uga yihiin masiirka degmada. Waxa aan soo jeedinaynaa in tartan la galo, islamarkaana loo madax banaaneeyo golaha deegaanka taladooda oo aan kor looga keenin waxa aysan wax ka ogeyn. Halkan waxaa magacyadooda ka sheegaynaa xildhibaanadii iyo saxiixyadoodii. Magaca Cabdiraxmaan Xirsi Faarax Kaah, Daahir Axmed Xirsi Kaah, Cabdinaasir Maxamed Cilmi Kaah, Cabdihodan Barre Jaamac Kaah, Mawliid Jaamac Faarax Kaah, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiraxmaan Jaamac Kaah, Isxaaq Cabdirasaaq Xirsi Muuse Kaah, Axmed Samatar Ciise Kaah, Xaliimo Mire Faarax Kaah, Xamdi Axmed Ciise Kaah, Cali Maxamuud Aadan Kaah, Cismaan Jaamac Diiriye Kaah, Daahir Cali Maxamed Mideeye, Hibo Muuse Bare Mideeye, Coombe Bare Cali Mideeye, Diiriye Cabdulaahi Yaasiin Sincad, Cabdulaahi Mursal Cabdi Sincad, Bashiir Cali Maxamed Sincad, Xaawo Yaasiin Ciise Sincad, Maxamed Axmed Sincad, Maxamed Cali Guure Sincad. Wabilaahi towfiiq. Halka intaasna waxay ahaayeen magacyadii dadkii isku raacay 21 xildhibaan.
Dhanka kale, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Dhahar ee gobolkaasi Hayland ayaa iyaguna si la mid ah warmurtiyeed soo saaray, diidayna in cid gaara loo xiro tartanka doorashada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh halkan ina ku kulansiiyey oo isugu keenkeenay. Halkan waxaa maanta isugu yimi ama kulankan qiimaha leh waxaa isugu yimi xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Dhahar, gobolka Haylaan. Xildhibaanadu sida caadada ahayd intii lasoo doortayba kulamo iyo isxogoraysiyo iyo hadba xaaladda meesha ay marayso bay la socdeen.
Maanta laakiin kulankayaga kan iyo barnaamijkan la isugu yimi, kulamadii hore aanu isugu iman jirnay waxa uu kaga duwan yahay waxyaalo soo kordhay oo aanu maqalnay, oo ah in xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada ka soo baxay ee shacabku ay soo doorteen ee bacaadka wakhtiga badan loo taagnaa sidii magaalahatan iyo degmadatan golo degaan oo nadiif ah oo waxyaalihii hore oo dhan ka duwan loo soo xulo. Waxaana soo gaartay maqaal ah in guddoomiyihii aanu dhexdeeda ka dooran lahayn iyo ku-xigeenkii aanu dhexdeeda ka dooran lahayn oo aanu ku dooran lahayn qiimaha iyo mudnaanta iyo waxqabadka deegaankayga in la yidhi maanta ururadii siyaasadda qaar ka mid ah baa soo magacaabaya, ama madaxdii ururada siyaasadda qaar ka mid ah baa soo magacaabaysa. Taas baa maanta isugu kaaya keentay halkan inaanu ka hadalno. Kulankan aanu qabanay qoraal baanu ka soo saarnay. Qoraalka aanu ka soo saarnayna qaabkan u dhacaya. Waxaan u caddaynaynaa ama aan waraaqdan u diraynaa oo ku socotaa dhammaan xisbiyada siyaasadda ee Puntland. Sidoo kale waxay ku socotaa guddiga doorashooyinka dowladda Puntland. Sidoo kale waxay ku socotaa wasaaradda arrimaha gudaha, federaaleynta iyo dimuqraadiyadda Puntland. Sidoo kale waxay ku socotaa maxkamadda dastuuriga ah ee dowladda Puntland. Sidoo kale waraaqdeedu waxay ku socotaa madaxweynaha dowladda Puntland oo ah marjicii ugu dambeeyey loo laabanayay. Waraaqdeetan waxaa ogaansho ka haysta cuqaasha, aqoon-yahanka, waxgaradka, dhallinyarada degmada Dhahar. Ujeeddada waraaqdan haddaan caddeeyo, ujeeddadu waxa weeye caddaynta mowqifka xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Dhahar. Sidaynu ognahay, xildhibaanada golaha deegaanka Dhahar waa magaalo caasimada, 33 xildhibaan bay ka kooban yihiin. Aqlabiyaddu waxaan filayaa waa 17 xildhibaan. Maanta halkan saddex meelood marka xildhibaanadii loo qaybiyo, laba meelood oo ka mid ah taagan, ilaa dhowr iyo 20 xildhibaan baa taagan. Xildhibaanada tan waxay soo saareen bayaankan: annagoo ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Dhahar ee ka soo baxay xisbiyada Kaah, Shaqaalaha, Mideeye, Mustaqbal, Ifiye, Sincad, oo tixgelinayna rabitaanka shacabka degmada Dhahar, annagoo tixraacayna xeerka law number 7 ee maamulka gobollada iyo degmooyinka dowladda Puntland, kana hortegayna kana soo horjeedna dib u dhac kasta oo ku yimaada, kana soo horjeeda dib u dhac kasta oo ku yimaada dimuqraadiyadda dowladda Puntland. Haddaba waxa aanu halkan ka caddaynaynaa dhammaantayadu cidda ay ku socoto waraaqatani iyo shacabka na soo doortay in aanan qayb ka ahayn waxna ka ogeyn heshiiska ay gaareen xisbiyada dowladda Puntland. Xisbiyada dowladda Puntland heshiiska ay gaareen dhammaan xildhibaanada cid lagala tashtana ma jirto, cid ogna ma jirto. Wixii ay la yimaadaanna wax shacabkiina soo doortay iyo dhammaan xildhibaanadayada khuseeya ma aha. Waxaan soo jeedinaynaa in talada golaha loo daayo xildhibaanada degmada Dhahar. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa in talada golaha deegaanka ama golaha deegaanka ee degmada Dhahar in xildhibaanadii shacabku soo doorteen loo daayo oo lagala tashto. Iyagaa degmada tan iyo ciddii soo dooratay baahiyaheeda iyo cidda magaalada tan u baahan tahay iyo cidda loo baahan yahay inay guddoomiye degmo ka noqoto iyagaa soo go'aamin doona, waana sababtii loo soo doortay. Ugu dambayn waxaanu ka digaynaa in codka shacabka, dadweynaha, xisbiyada isu bedelaaniin ama loo bedelo dana siyaasadeed oo shacabkii wakhtiga badan taagnaa qoraxda oo xildhibaanadii matalayay soo dooranayay in codkoodii laga soo qaado waxba kama jiraan oo ururo siyaasadeed oo dano shakhsi iyo dano gaara wata ay qofka ay jecel yihiin ay meeshan ku soo magacaabaaneen.
Aad baanu uga digaynaa, aad baanu uga digaynaa. Waxaanu ka digaynaa in la ilaasho haddii taa lagu dhaco oo maroorkaasi uu yimaado. Waxaanu ka digaynaa in deegaanada Puntland oo hadda nabadda ah la geliyo qalalaase siyaasadeed iyo mid amni iyo fowdo ka ay sameeyaaniin xisbiyada siyaasadda iyo shakhsiyaadka barnaamijkaa wata. Waxaanu kusoo gabagabeynaya hadalkeenna, xisbiyada Puntland waxaan leenahay iyo dadka qodobadaas wata, waxaanu leenahay ha loo turo Puntland, ha loo turo dadkeeda, ha loo turo dimuqraadiyadda dambe ee ka dambayn doonta golaha shacabka. Oo waxaa soo socotaan filayaa xildhibaanadii baarlamaanka ahaa, madaxweynihii, ilaa halkaasay baashu sii soconaysaa. Yaan halkaa lagu joojin oo aan laga dhigin dimuqraadiyaddii shacabku usoo baxeen hal bacaad lagu lisay yaan laga dhigin. Intaas uun baanu kusoo koobaynaa hadalkayga. Warqadda xildhibaanada halkaas waxay yaraan saxiixayso. Xildhibaanada waraaqdan ku saxiixan halkana jooga waxaa ka mid a, xisbi xisbi baan u akhrinayaa: Mustafa Cabdi Aadan, Mustafa Sayid oo kaaha, Cabdirasaaq Barre Aadan waa kaah, Axmed Faarax Shire waa kaah, Maxamed Khaliif Nuur waa kaah, Yaasir Maxamed Saalax waa kaah, Faadimo Maxamed Ciise waa kaah, Yuusuf Aadan Xasan waa kaah, Samsom Maxamuud Waaberi waa kaah, Maryan Cabdi Ibraahim shaqaalaha, Faarax Maxamed Faarax shaqaalaha, Maxamuud Cabdi Haaruun Mideeye, Maxamed Maxamuud Cusmaan Mideeye, Maxamed Cumar Jaamac Mideeye, Cabdulaahi Faarax Yuusuf Mideeye, Mukhtaar Cabdulaahi Yuusuf Mideeye, Cali Nadiif Muuse Mideeye, Maxamed Cabduqaadir Maxamed Mideeye, Aamino Iimaan Xuseen Mideeye, Siciid Jaamac Cabdi Geesood Sincad, Jaamac Siciid Maxamed Ifiye, Mubaarak Maxamuud Cumar Ifiye, Asad Cabdirasaaq Maxamed Ifiye, Maxamed Axmed Jaamac Mustaqbal. Dhammaantood halkan ay ku sugan yihiin. Waraaqdaas aan soo saarnay dhammaantood saxiixoodaa ka muuqda. Waxaanu leenahay cidda ay waraaqatan ku socoto aanu kor ku soo xusnay ha la tixgeliyo codsiga, gaar ahaan.
Hagaag, barnaamijku waa Caawa iyo Daljir. Haatanna guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay inay sii socon doonaan islamarkaana tallaabooyinka wax ku oolka ah ay ku horumarinayaan caasimadda iyo bilicda. Haddaba waa kan guddoomiyaha oo la hadlayay warbaahinta.
Aan ugu mahad celinayaa isxilqaanka iyo dadaalka ay muujiyeen, ay ku soo gaarsiiyeen waddadii ka imaanaysay Xoosh, ay halkan ku soo gaarsiiyeen, oo aan dhihi karna waa bartamihii Kaxda ama xagga dhanka Afgooyi buu badan tahay. Dadaalkaasi ay geysteen waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albirri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaashada samafalka iyo cabsida Ilaahay iyo wanaagga iyo khayrka isu kaashada uu leeyahay Ilaahay, ee ha isu kaashanina dembiga iyo collaytanka iyo cudwaanka. In waddo la dhiso laysku kaashado, shilinba shilin lagu daraa, wa tacaawanuu cala albiriyay ka mid tahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa reer Kaxda dadaalkii ay muujiyeen. Annaga marka noo suurageli mayn inaan dhegaha iyo indhaha aan ka qabsanno inta yartaa oo dhiman nala dhammaystira intana la yidhaahdo maya, nagala sugi mayn. Maamulka gobolka Banaadir ayaa bixiya lacagtee, Madaalo horta ma bixin. Maamulka gobolka Banaadir lacagtii shacabka laga qaaday inuu dib ugu celiyo waajibaadka saaran ay ka mid tahay. Waajibaadkaasi ayaan gudanaynay. Taas ayaana waxay keentay cid kasta oo diyaar ah inaan wax la qabanno ayaa diyaar ah ayaan u nahay. Ninkii jid dhisanaayana jidkaan la dhisaynaa, kii cisbitaal dhisanaya isbitaalka waa la dhisaynaa, kii iskuul dhisanaya iskuulka waa la dhisaynaa. Cid kastoo aan iskaashanno, aan wax wada qabannan anugu aqaana gacmo wada jiray wax ku qaban karaan.
Ilkana wada jiray wax ku gooyaan horaa loo dhahay, far keligeed fool ma dhaqdo, gacan keligeed ma sacbiso. Intaasoo idil markaad aragto mahmaaya Soomaalidu been ma mahmaadee, midnimada iyo wadajirkay ku tusay awoodda ay leedahay. Waxaan rabnaa, waa ku mahadsantihiin akhyaarta odayaasha iyo guddigii xaafaddan. Waxa weeyaan aniga waan aqaanaa dadka halkan deggan, diris iyo dugsi iskuda dugsiaan ahaa jirna qaarkood, qaar hadda halkaan iiga muuqdo dugsi aan wada dhiga jirnay. Marka dadka waa iiga dhowdiinoo isku dugsi aan ahaa jirnay qaarkood. Marka inaan maanta aan halkan joognana guul ayay noo tahay. Xasan Jimcaalaa ka dhawaajiyo maalintii ugu dambaysa sanadkii la soo dhaafay ee sanadkii aan macnaha maxay aheeday sanad guuradaydii maalintii ugu dambaysana waddada Sheekh Cali Suufi aan dhagax dhigayna Hodan ka baxdo. Maantoo sanadkii labaad, kowdii sanadkii labaadna Kaxdaan dhagax dhigo haynaa. Marka waa guul oo runtii la taaba karo insha Allahu. Waxaana naga go'an annaga hore ayaan waxaan u lahay halkudhig ah, jid waa layga dhaxlaa laakiin wax jeeb lagu qaado layga dhaxli maayo, horaanu yidhi. Marka inaan jidadka dhisno, buundooyin inaan dhisnaan ka fikiraynay, kuwii dadka marayaan hadda bilownay, kuwii baabuurta maraysa haddaan isbees aan ku dhisi karnaa helana waa dhisaynaa. Ummadda intaan joogno inaan wax nagala dhaxlaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan kaaga mahad celinayaa odayaasha iyo maaragtay akhyaartan isxilqaantay mashruuca dalkaa ku dhis $1. Mar walba waxaa idhaha wuxuu marti u yahay gabdhaha. Dalkaa ku dhis $1 gabdhahu marti u yahay. Alburuujna waxaan rajaynayaa inay shaqada hore ka bilaabaan oo muddo kooban kadibba haddii Ilaa yidhaahdo meeshaanu hadda cagaha naga dhibow hayso istaaggeeda, annagoo maaragtay baabuurtayna annaga waan ku faraxsannahay maritaankeeda inaan aragnaan rajaynaynaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Wahagaag. Gudoomiyaha guddiga difaaca ee koonfurta gobolka Mudug Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed ayaa kumanaan ciidamo ah kula hadlay duleedka koonfureed ee gobolka Mudug.
Waxaa la rabaa haddaad dhimatana shahaadaad helaysaa, haddii kaletana ashar iyo guul iyo khaniimaad la soo laabanaysaan. Maxay idin caybsanay oo cararaysaan? Sidee bay idinkaga sabar badnaan karaan oo idinkaga adkaysan badnaan karaan ayagoo aan xaq ku taagnayn, idinkoo xaq ku taagan, ayagoo aan dad haysanoo cid garab taagan aan la arkin, idinkoo Soomaaliya oo dhan ay idin garab taagan tahay? Sidee bay idin oga baqan kadhaan idinkoo ayagoo ay dulmigiinna usoo tafaxayteenoo dadkiinnii iyo dalkiinni iyo dowladnimadiinni ay idinku haystaan, idinkoo waxaad ka haystaan aan la arkin, sidee uga baqataan? Xaggee u laabanayna? Dalkanagu maantay inuu guulaysto oo cadowga laga saaro iyo inuu burburo wax u dhexeeya miyaa jira? Waa maya, soo ma? Waa guulaysanaynaa insha Allahu tacaala, laakiin waxaa la rabaa inaad ku talageshid halis inaan taagannahay dalkayagu nimanka intay joogaan oo laga badbaadiyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dad waxaa jira markii wax yar dhacaanba dadka mas-uuliyiinta xagta, dadka maantay qofka wax ka sheega madaxda dalka waxaan dhihi karnaa waa munaafiqiin, ma ahan muwaadin Soomaaliyeed. Qof maantay dalkiisiyo halis ku jira ee la rabo inuu badbaadiyo oo ciidankiisa uu garab istaago, qofka raba inuu mucaarad caadiya iska dhigo oo uu dabandaabiyeeyo oo wax ka sheego, qofkaas Soomaali maaha. Ilaahay diinkiisana ooma qiraysna, dadkaana ma jecla, dowladnimadeena ma rabo, wax hore ma rabo, dadkan rabitaan uu dalkan u hayaana ma jiraan. Munaafiqiinta lagu yaqaana marka ay soo gaara ciidanka iyo ay wax soo gaaraan inay ku jeesjeestaan lagu yaqaano. Qofka maantay waxaa la rabaa qof kasta oo muslima, qof kasta ee Soomaaliya, qof kasta ee muwaadin ahee dalkan dowladnimadiisa iyo diinkiisa iyo dadkiisa u naxaya inuu dagaalka garab istaago. Naasixna ma ahan qofka dacaayo meesha inta loo soo fadhiistay dhahaya dagaalka madaxweyne xagga daacadka ma ahan, asagaa xagga hagranaya fulaan. Inta mas-uuliyiinta oo dhan dee way ugu cadfan yihiin oo qof gaara ma ahan taargetkaygu, laakiin inta madaxda dalka qofka maanta dacaayadaynaya oo inaysan dagaalka daacad ka ahayn ama aysan sax ahayn sheegaya, qofkaasi dan kaluu leeyahay.
Soomaaliduna waxaa la rabaa inay diiwaanka taariikhda maanta ay waxgeliso ee war caadiya aan laga dhigin iyo mucaaradadii la arki jirada loogu talagalo qof diinka toogtay, dalkaana godob ka dhigay ee dembile ah. Qofka naasixa maantay waa inuu sheegaa waxa khaldan, waa si tartiiba intuu madaxda u tago oo wax la saxa oo wuxuu ku tabantaabi karo uu ku tabantaaba oo uu furinta soo istaaga. Laakiin mucaarada bannaanka laga dacaayadinayo dhabarjabkanaga waayo, waa khawaarijta in la garab siinayo. Walaalayaalow, dad badan oo u soo qasday meelo badan idinkaga yimid ayaa maanta taagan oo raba inay idin dhiiri geliyaan. Mar kale waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala aan ka cabsanno oo aan ismaqalno. Waxaa la rabaa kala dambayntu awoodda ugu badan iyo alla ka cabsiga oo cadowga lagu jabiya waay. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kasiiran lacallakum tuflixuun. Dadka mu'miniinta ah oo markaa koox cadow ah aad la dagaalamaysaan, fahbutuu, sugnaada, Ilaahay uu leeyahay, ha baqinina, idinkoo og cadowga aada ka saara meesha, ha ka soo laabanina, ha baqinina, ku sugnaada niyadii aa meesha la tagteen iyo dagaalka cadowga. Ilaahayna in badan xusa. Cadow markaa hor taagan tahay inaad Ilaahay baraysid, Ilahay inuu guusha ku siiyo, cadowgaa uu u jebiyo ayaa baa la rabaa. Maalin dhexo aan meel joognay, nin baa anoo ducaysanaya arkay oo ciidankii u ducaynaya, xabaddu ku socotay, wixiisina kole waadku waa baqay. Ilaahay baryaysaa wiyi. War waa sunnatul ambiyaa in Ilaahay la baryo cadowga. Nabigeennaga calayhi salaatu wasalaam oo cid ka geesisan aysan jirin, Ilaahay maradaa ka dhici jiray, intay go'isaa dhulka ku dhici jiray suu Ilaahay u baryayo. Waxaa la rabaa Ilaahay baryihiisa. Ilaahay baana dhahay: wadkurullaha kasiiran, Ilaahay in badan xusa. Ilahay dikrigiisu haddaa dhimato, waxa la rabaa inu asaga kugu dambeeyo carabkaaga, cadowgana Ilaahay u jabiyo. Fahbutuu wadkuru llaha kasiiran lacalakum tuflixuun. Wadiicu llaha warasuulahu, Ilahay iyo rasuulka adeeca. Ayaddan ku soo xoraya, Ilahay iyo rasuul amarkooda inaad qaadataan baa laidinka rabaa. Walaa tanaasacuu, ha murminino, ha isqaqabsanina. Haddaa ciidanku isqabsado, saraakiisha isqabsadaan oo khilaaf u yimaado, dhibaata dhacaysa. Walaa tanaasacuu fatafshaluu, marka haddaad isqaqabsataan waa wiiqimaysaan, aada wiiqantaanoo waa fashalmaysid. Watadhaba riixukum, nuxurkiina iyo awooddiinana way tegaysaa. Wax allaala waxaad hub haysataan mar haddaadan isku qalbi ahayn, wax ka soconaya male. Inaad isku qalbi tihiin, nin waliba ninka kaleeto kula fadiriiro amarkana ka aayatin waa aayadda soomaa wax akrinayna sidii Ilahay amarkiisa inuu yahay inaa u qaadataan kala dambaynta iyo amarka ee aadna gumaysi u arkin. Marka wax lagu fara ayaa la rabaa. Kala dambayntu idinka sharaf iyo wanaag idin tahay. Waadiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu.
Suldaan Cabdulaahi Cali oo ka mid ah waxgaradka gobolka Mudug ayaa isna taakula geel ah gaarsiiyey ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Aad baa ugu mahad celinaya ciidamada qalabka sida dhammaan oo halkaas deegaanka, weliba gaar ahaan odayaasha dhaqanka, dadka reer Wisil iyo dadka gobolka Mudug jooga dhammaan waa u mahad celinaya runtii, iyo guddiga difaaca oo halkaan intaa fadhiyey. Ilahay baa mahadle, waa mahadsan yihiin. Galabta waxaan soo booqannay inaannu arrintaa indhaindhayno. Waxaan kaloo rabnay inaan wax ku biirino runtii sidii loo sheegay, horey loogu sheegay, horeyna waa u soo taakulaynay oo dadkaan qayb ka ahayn wax taakulaynayay. Haddana geelaas gadaasheeda taagan ayaan ugu tala galnay in maaragtay ciidamada loo qalo. Runtii ciidamadana intaasi wax ku filan maan, laakiin waa horudhac weeye, waa u soo soconnaa. Waxaan rabnaa intaa ka badan inaan ku soo xoojinno. Shaksi ahaan aniga weeye hadda arrintaas geela dadkoo dhan ayaa qayb ka ah arrintaas. Qaybta aniga iga soo aaday weeye galabtay. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin, waan idin salaamayaa dhammaan, waan idiin mahad celinaya, waan idin dhiiro gelinayaa arrintaas. Nimankaas waa jabeen, waxay u baahan yihiin in la israaciyo. Baktigoodii hadda meel walba laga soo sheegayaa. Marka waxa ka dhiman ha lagu taro ayaan leeyahay. Dhammaanteenna waa ka wada qayb qaadanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay uguna mahad celinaynaa Suldaan Cabdullaahi. Maanta geela uu mataqaana noo gaday ma ahan gacantii ugu horreysay, ma ahan labadan neef, ma ahan nabadoonkii igu horreeyey oo yidhi mataqaana waa gacantii iyo labaad yidhi maahan. Anu logistigan xisaabana anaa wax qayqaybsha, waa gacantii afraad weeye. Lacag Iyo laba goor raashin ah iyo midda afartaasba hadda kor aan ka qabnaa. Midda kale oo muxuu ahaa ma garanaysaa uu dadka la wadaagana, taasna waa gaarkeed, laakiin inta shakhsiyan asaga uu bixiyey oo anu aan hubo waa afartaas goor weeye. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baan mataqaana ugu mahadcelinaynaa, waana mahadsan yahay, waana ka guddoonnay.
Galabta meeshaan waxaan iskugu nimid oo soo booqannay degmada Wisil, iyadoo uu hoggaaminhayo guddiga sharafta leh oo meeshaan ku kulansan, suldaan ku isagoo hoggaaminaya suldaanku Suldaan Cabdulaahi Cali. Waxaan uu meeshaan ugu deeqay laba rati oo loo keenay ciidamada. Awalna waxaa ka horreeyey oo meesha keenay waa bidnaadeen, waxaanse ka soo qaadayaa baabuur raashina iyo wax kaloo weheliya. Intaasu waa waxquulka iyo waxqabadka suldaanka uu ugu deeqay meeshaan degmada iyo ciidanka.
Hagaag, haatanna Boosaaso. Magaalada Boosaaso waxaa laga hirgeliyey adeeg waxbarasho ay heleen barakacayaasha, waxaana hirgelisay hay-adda NRC. Waxaa warbixintan inoo diyaariyey waryaheena Jaamac Cabdiraxmaan Fandhe.
Waxaa maantay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari laga hirgeliyey dhisme iskuul oo cusub oo laga furay kaamka cusub ee barakacayaasha Gribla 2. Munaasabadda xarika jirka dugsigan waxaa kasoo qayb galay duqa degmada Boosaaso, guddoonka waxbarashada gobolka iyo madax ka socotay hay-adda UNHCR iyo NRC. Iskoolkan wuxuu qeyb ka yahay barnaamijka xalka waara ee UNHCR iyo NRC ay ka wadaan deegaanka Gribla 2, halkaasoo ay ka dhiseen 150 guri oo la dejiyey dad barakacayaal ah. Inta ay socotay munaasabadda waxaa goobta hadallo kooban ka jeediyey madaxa hay-adda fulinaysay mashruucan, duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan iyo guddoonka waxbarashada gobolka Bari Muuse Jibriil.
Ilaahay baa horta mahadskale inoo suurtogeliyey dadaal dheer kadib inay maanta uu inoo soo dhammaado iskuulkii muddada inoo socday oo loogu talagalay mujtamaca ku nool Gribla 2 inay ka faa'iidaystaan, oo maadaama kaamkan uu yahay sayidkan uu yahay sayidka xalka waara, dadka ku nool mujtamaca oo loo soo raray nasiibka u yeeshay inay ka faa'iidaystaan oo ay degaan rasmiga ku noqdaan halkan, inay awlaadoodii ay wateen halkan iskuulkan ay u dhigato oo ay maaragtay adeegii waxbarashada ahaa ee loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Marka waxaan leenahay taas horta waa guul weyn oo waxaa weeye Ilaahay ka sakow inoo wada suurto gashay, Ilaahayna inoo suurtogeliyey. Cid kastoo ka qayb qaadatay oo kaalin weyn ka yeelatay, kaalin door ka yeelatayna waan u mahad celinaynaa. Ayaa diba mahadsan yihiin oo dowladdu ugu horeyso, khaasatan maayarkeenna magaalada Boosaaso Xasan Cabdalle, oo runtii markii horena inoo dhagax dhigay iskuulkan, haddana halkan inoogu yimi waqtiga inoo soo siiyey inuu inoo xariga ka jaro. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda UNHCR oo mashruuca qaybtiisa kale oo guryaha aragteen oo fayskii koowaad laga dhisay 200 guryo halkan, fayskii labaadna laga dhisay 82, fayskii saddexaad oo halkan hadda weli socdo gabagabaan ah oo 150 gurina laga dhisay, haddana halkan inala fadhiya oo had iyo jeer jecel inay idinla joogaan oo waxa weye noloshiina iyo horumarkiina ay qayb ka noqdaan oo markasta farxadda idinla wadaagaan. Hadda halkan idinku yimi iyagana waa mahadsan yihiin oo haddana waqtiga soo siiyey inay xafladdan ka soo qayb galaan.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay dugsigan quruxda badan oo aynu maanta fadhino inaan daah furno oo aan idinku baraarujinno inuu yahay dugsigu meel bulshadu aad leedahay oo idinkuna bulshada aad tihiin oo mas-uulka tihiin, gacanta in laydin geliyo oo aad ilaalisaan mas-uuliyaddiisa, nabadgelyada ardada aad iskuulka u soo dirtaan si ardada isu qoraan, macallimiinta inaad la shaqaysaan, inaad dad iyagu shaqaysanayahoo tashanayahoo ilmahoodii iyo waxbarashadii kor qaada inaad noqoto.
Waxaan u mahad celinaynaa marka u horrayso hay-addii noo dhistay, dowladdii ka qayb qaadatay, hay-addii caawintay, dantayna iyo danahayna ka shaqaysay. Horta marka u horrayso waa ka mahad celinaynaa. Ilaaha mahad iskale. Mahaddaa kadib waxaan ka rabnaa wasaaradda waxbarashada iyo hay-addii noo dhistay, hay-addii naga caawisay baahiyada badanoo jira oo dambe Inay naga caawiyaan oo isnaaga shanqariya walaalkeennii iga horreeyey.
Waxay tahay farxad inaan maanta ka soo qayb galo dugsiga kan sida quruxda badan loo dhisay, maxaa la yidhaahdaa, loogu talagalay in waxbarashada Garile 2 kor loogu qaado dadka degan. Dugsigani waxaa, maxaa la yidhaahdaa, maalgelintiisa leh sida la sheegay Norwegian NRC ama wasaaradda aan idhaahno arrimaha dibadda ee Norwejka. Waan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay iskuulkan dhismihiisa iyo diyaarintiisa iyo waxqabadkiisa. Dhammaan waxaanu leenahay guulaysta, waan u mahad celinaynaa. Waxaan runtii waa meel u baahan in wax laga qabto. Howlo badan baa socda, mashaariica. Dugsigan keliya meeshu ma laha, ee dugsi kalena waa jiraa sidaan ogahay, oo isaga nafkiisa laba jeer laga shaqeeyayo, aan filayo inuu arday badan oo ka mid a xaafadda wax ku bartaan. Marka ugu horeeya waxa weeye waa laydin soo jeedaa wixii waxqabasho ah oo horumarkiina la xiriirta aad iyo aad baa diyaar loogu yahay. Hay-aduhuna iyo dowladduba way ka qayb qaadanayaan. Gaar ahaan waxaan idiin sii sheegayaa in haddii Ilaahay idmo inay ku jiraan qorshayaasha degmada iyo kuwa hay-aduhuba in waddadaas hal ka baxda ilaa iyo magaalada tagta in laydin hagaajiyo, oo Ilaahay idankiisaan jecel lahay xilli dhaqsa ah laami laga dhigo. Waxaa kale oo jira waxyaabo badan oo horumarkiina la xiriira oo la qaban doono. Intiina hadda halka joogto waxaan filayaa inaad haysataan guryo. Guryaha waxaa hadda ugu dambeeya 150-ka hadda uu sheegay hay-adda UNHCR ay fulisay, welina qaybtood socoto. Dhismayaal kale oo badan sidaan rajaynayno, iyagu nafkoodu 1000 gaara guri waxaa la rajaynayaa in waqti dhow iyadana Ilaah idankii la balaabo. Marka macaawinooyin badan oo la xiriira horumarkiina ayaa la soo wadaa, laakiin idinka waxaa laydinka rabaa wixii laydin hagaajiyo inaad ku mintidaan oo faraha ku qabataan.
Mashruucan waxaa fulisay hay'adda NRC, waxaana maalgeliyey wasaaradda arrimaha dibadda.
Hagaag, haatanna warbixin ka duwan warbixinihii aad soo maqasheen. Maxaad ka taqaanaa beeraha iyo wax soo saarka gobolka Sanaag? Axmed Yuusuf Axmed ayaa ambaqaadaya.
Maalin wanaagsan. Waxaan ku sugannahay beeraha magaalada Laako ee gobolka Sanaag. Waa mid ka mid ah beeraha ugu wax soo saarka badan marka la joogo gobolka Sanaag. Waxaana ka soo go'a khudaarta dalagyadeeda kala duwan. Waxa ugu badan oo laga helo deegaankan waxaa ka mid ah qaraha kan oo loo iibgeeyo magaalooyinka Baran iyo magaalooyinka kale ee ku agdhodhow oo ka agteedsan. Markaa halkan waxaa ku cabaysan ku dhowaad ilaa 4 kartoon ilaa 5 kartoon. Waxaa weeyaan xabuubtii oo la soo guray. Waxaa la rabaa in loo iibgeeyo magaalooyinka ka agdhow si dadku ay u gataan. Xabuubtan marka la soo guro waxaa la samaynayaa sidaa u jeedaan. Waxaa yaalla halkan miisaan baa yaalla oo geedka salkiisa ku xidhan. Miisaanka inta lagu miisaamo baa ka bacdeed kartoomada tan lagu guraya. Sidaa ka aragtaan halkan haddeer waa la cabeeyey, kartoomadii baa lagu guray. Inta la soo guro, la miisaamo, kabacdeed kartoomada lagu guro, markaa kabacdi baa lasoo dhiibaa. Halkii maalin, sida ay noo sheegeen dadka gura ama beertan xogogaalka u ah, halkii maalin ku dhowaad ilaa 20 kartoon baa laga cabeeyaa. Waa tusaalaha ugu dhow ee laga qaadan karo dadku inay wax soo saartaan, isla markaana iyagu ay tabcadaan si ay u ogaadaan dhulkooda inay dihin yahay. Kuwana ujeedaan waa miisaamada loo adeegsado marka la soo guro xabuubta iyo dalagyada kale ee kala duwan sida basbaaska, barbarooniga iyo waxyaabihii la mida. Waxa ugu badan ee halkan ay sida dadka deegaanku noo sheegeen oo laga beero, wax soo saarkeeduna saa'id u soo koray, waxaa ka mid ah liinta. Waxyaabaha ugu badan oo loo iibgeeyo ah magaalooyinka gobolka Sanaag. Xabuubta sidoo kale ka mid ah, qaraha ka mid ah, waa waxyaabaha ugu badan ee soo kara. Inkastoo la beero dalagyada kale aysan yaryar yihiin, soo bixitaankoodu uu yar yahay. Cillado badan baa jira sida ay noo sheegeen dadka deegaanku. Waxaa ka mid ah cilladaha ugu waaweyn ee haysta dadka beeraleyda ee halka ku sugan togaga oo ku fiday beerta. Siba waxay jarayaan intooda badan in waddooyinkii ugu badnaa ee soo geli jiray ay ka xirmaan badankoodii. Isla markaana bulshada tan waxay u baahan tahay in laga garab qabto Sidii ay dalagyada tan kala duwan ugu beeri lahaayeen, islamarkaana u horumarin lahaayeen deegaanada kala duwan. Runtii inta aad aragtaan beerta tani waxay deeqi kartaa gobolka Sanaag oo dhan, waa haddii loo hagar baxo. Dadka ku jira badankooda haddan ka tirsan ama magaalada tin jooga Laako iyo inta ku teersan inta jooga, intooda badan waxay u badan yihiin dad beeraley ah. Magaalooyinka Midigale iyo Laako waa magaalooyinka ugu badan ee wax soo saarkoodu loo iibgeeyo Baran iyo deegaanada kale ee ganacsiga fiican ama ganacsiga waaweyn leh. Waxaa la dhahaa batiiq, wuxuu ka mid yahay wax soo saarka ugu badan ee ka soo baxa beeraha deegaankan. Halkan boholahan halkan ku fiday waxa ay xireen dhammaan isu socodka baabuurleydii soo geli lahayd beerta iyo guud ahaan magaalada Laako. Magaalada Laako waxay u jirtaa beeraha wax yar bay isu jiraan, waxaana xiray waxa weeyaan ka mid a boholaha kan oo caqabad weyn ku noqday. Taasi waxay u suurtagowleeday bulshadii ama baabuurleydii ka qaadi lahayd beeraha adeegyadii dalagyadii ka soo go'ayay inay xirmaan, sidaa laajligana ay istaagaan isu socodkii beeraha laga soo guri lahaa. Intooda badan dadku waxa ay sameeyaan beerta intay kasoo guraan khudaarta iyo dalagyada ka soo go'a bay u soo saaraan ilaa bannaanka dibadda. Taasi waxay keentay inaysan gudaha u soo geli karin baabuurtii, ayna xirtay toga kan uu xiray. Toga kan hadda wuxuu ku kooban yahay ilaa inta tan, weli ma uusan soo gaarin intii badnayd beerta ama magaalada intii kala xiri lahayd weli ma uusan soo gaarin, balse waxa uu halis ku yahay waa caqabad u muuqata bulshada, taasoo sababi karta in aakhirka aysan marin waa noqoto oo aysan wax baabuura soo gelin, cidnana aysan wax ka qaadin. Waxay sababi kartaa taasi in xitaa jidka magaalada soo gala ama waddooyinka magaalada soo gala ay xirmaan. Waa caqabad halis ku ah bulshada deegaankan togakan intooda badan. Kan keliya ma aha. Haddaba bulshada deegaanku waxay codsi dheer u diraysaa wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Puntland iyo wasaaradda deegaanka, isbeddelka iyo cimilada dowladda Puntland oo ku shaqa leh buuxinta boholaha kan. Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaawi, wararka warbaahinta Daljir.
Mahadsanid Axmed. Guud ahaana waa intaas barnaamijkii habeenimo ee caawiya Daljir. Anigoo Cabdinaasir Jekay ayaa idiin soo jeedinayay, waxaadna ka dhagaysanayseen dhammaan efmiyada Daljir ee ku baahsan gobolada dalka. Barnaamijkan barnaamijka xigeenteenu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.